Saa'ilkan kale, sheekhuna alfaadil, waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa gabar aad u murugaysan. Haddaan soo koobo su-aasha sida ay usoo qortay, waxay tidhi: Sheekh, waxaan isku arkay in aan xidhxidhmo oo aan ka xidhxidhmo, bay tidhi, faamiligayga iyo ninkayga marka uu yimaado, oo marka aan la hadal is iraado aan awoodiba kari waayo. Waa waxaan isku arkay, bay tidhi, last 2 years, labadii sano u dambeeyey dhexdeeda. Marka maxaa i haysta ma garanaya, bay tidhi. Maxaa ii diidan inaan ninkayga la sheekaysto ma garanaya, bay tidhi. Sheekh, maxaad igula talin lahayd oo maxaan sameeyaa, bay leedahay. Tafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Waxyaabo sababi karaa laga yaabaa inay jiraan. Horta bal ducada badi, qaraabo xidhiidhintana badi, waalidkaa haddii ay nool yihiinna kasii ducayso, haddii ay dhinteenna sadaqa u bixi. Sida oo kale cibaadada iyo daacada badi, zawjkaagana baari u noqo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dhakhaatiirta caadiga ee cilmu nafsiga ku takhasustayna u tag oo la sheekayso, taladoodana wax ka qaado. Culummada iyo dadka qur'aanka aqriyana ee ku aqriya dadka taqwadii alla kacabsiga aan ku tuhmaynana ee qur'aanka hoos galo, qur'aanka igu aqriya dheh. Adiguna cudurkaa isku sii ridine, isfurfur oo dadka la sheekayso. Meesha aad degan tahay hadday tahay meel xoogaa kugu keenta inaad xidhxidhanto, ka guur oo ninkaagana ka dhaadhici oo meel kala taga biidnillaahi. To meel haddii hurdo kugu qabato waa laga tagaa, meel haddii aad xoogaa saa ku noqoto waa laga tagaa. Waddankii tag oo bal eedde iyo habaryar iyo inadeer iyo inaabti iyo awoowe iyo soo dhexgalo, xataa baadiye tago, bal hawadaa wanaagsan iyo caanaha geel iyo kaadida geela soo cabo, saasna uu hawa bedelo ayaan ku dhihi lahaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qur'aankana in badan aqri, saaxiibadana wanaaji. Waxyaalaha la dhegaysto oo dadka qaarkood ay ku imtixaaman yihiin oo muusikada iyo la daawado iyo musalsalaadkana iska foge. Noqo qof Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala, saaxiibo badan, saaxiibo wanaagsan leh, muxaadaraadka inta badan xaadira, khayrkana ka shaqeeya, sadaqadana badiya. Saan sheegay, waxaan isleeyahay inta aan kuu sheegay haddaad samayso, waxaan rajaynayaa inaad natiijo wanaagsan aad ka gaadho. Wallahu aclam.